Xaanfale mar bay qaadatay xuuriqdo hore. Intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayay. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay Eebe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baasi. Xalayna lama abuurine shacbigu way si xogogaale, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Aniga waxa igaga daran halgankii hore markaan maqlo qof reer Somaliland u dhashay oo xiise u haya weli Xamar. Anigu taan dhaqaalanka ka sii qaadaa waa taa. Ninkii halkan ku dhiman jiray berigii dhaweyto, sarkaalkii ku dhiman jiray Xaaxi lo odhan jiray, ayaan ku soo halqabsaday beri halkan beeshan hawdka degtaa ay halkaa yaro caashaqday, qoloba marba yaro wareertaaye. Ayaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin, xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya, muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaag ku arkayaan xoolahaan gelini, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsiya jeela, waadigaa xoroobay ee Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiso. Xalayna lama abuurine shacbigu way si xogogaale, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rabtaa waxay xogtii sheegtay. Xuudhuug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Walba qaar xaaladdaa shabaha waxa xaqiiqdiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, raggii xiliya maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oonay xaad dhaqaaqid yalahayn ficil xalaaleeyo xoolaha kama duwana aadmigoo xaaladaa siiye. Haddii aan xigsoo waxaan ku nacay xarafya kuu taabto, xidid iyo xasabo dadaan midnaba kugu xaqdhowrayn oon xaya dabaalayn, oon xaya dabaalayn walba waxun baa laga xishoodaaye. Iyo calankeennan xidigtaa madow guudka ku xabaarsan, xagga sarena doog tahay nimciyo xubin barwaaqeeda, dhexduna xayca tahay meel ammaan loogu xilanayo ee casaanku kaga xeeran yahay xeeliga iyo hoosta, xikmadda looga jeedaana tahay xoogga daafacaya ee ku xidhan dusheenna hawada ku xaragoonaya, xididada waraabshaana iyo xukunka diinteenna xalaaleeyey Somaliland xaasidridii waaye in mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. Xaanfale mar bay qaadatay xuuriqdo hore, intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayay. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay Eebe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baasi. Xaanfale mar bay qaadatay xuuriqdo hore, intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayay. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay Eebe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baasi. Xalayna lama abuurine shacbigu way si xogogaale, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Aniga waxa igaga daran halgankii hore markaan maqlo qof reer Somaliland u dhashay oo xiise u haya weli Xamar. Anigu taan dhaqaalanka ka sii qaadaa waa taa. Ninkii halkan ku dhiman jiray berigii dhaweyto, sarkaalkii ku dhiman jiray Xaaxi lo odhan jiray, ayaan ku soo halqabsaday beri halkan beeshan hawdka degtaa ay halkaa yaro caashaqday, qoloba marba yaro wareertaaye. Ayaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin, xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya, muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaag ku arkayaan xoolahaan gelini, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsiya jeela, waadigaa xoroobay ee Ilaahay ku xamdi mooyaane, maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiso. Xalayna lama abuurine shacbigu way si xogogaale, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rabtaa waxay xogtii sheegtay. Xuudhuug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan.
Walba qaar xaaladdaa shabaha waxa xaqiiqdiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, raggii xiliya maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, iyagoo xay ahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oonay xaad dhaqaaqin yalahay ficil xalaaleeyo xoolaha kama duwana aadmigoo xaaladaa siiye. Haddii aan xigsoo waxaan ku nacay xarafya kuu taabto, xidid iyo xasabo dadaan midnaba kugu xaqdhowrayn oon xaya dabaalayn, oon xaya dabaalayn walba waxun baa laga xishoodaaye. Iyo calankeennan xidigtaa madow guudka ku xabaarsan, xagga sarena doog tahay nimciyo xubin barwaaqeeda, dhexduna xayca tahay meel ammaan loogu xilanayo ee casaanku kaga xeeran yahay xeeliga iyo hoosta, xikmadda looga jeedaana tahay xoogga daafacaya ee ku xidhan dusheenna hawada ku xaragoonaya, xididada waraabshaanayiin xukunka diinteenna xalaaleeyey Somaliland xaasidkadii waaye in mar kale xaggii lagu ceshaa waa habeen xalay. Xaanfale mar bay qaadatay xuur liqdo hore intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayey. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay eebe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baasi. Xaanfale mar bay qaadatay xuur liqdo hore intuu naga xansheeraaba waa loo xarbiyayey. Mar hadduu xaqiinnii maqnaa soo xawilay eebe xejiyaay ayuu idinka tegin xeraxunkii baasi. Xalayna lama abuurine shacbigu way si xogogaale, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Aniga waxa igaga daran halgankii hore markaan maqlo qof reer Somaliland u dhashay oo xiise u haya weli Xamar. Anigu taan dhaqaalanka ka sii qaadaa waa taa. Ninkii halkan ku dhiman jiray berigii dhaweyto, sarkaalkii ku dhiman jiray Xaaxi la odhan jiray, ayaan ku soo halqabsaday beri halkan beeshan hawdka degtaa ay halkaa yaro caashaqday, qoloba marba yaro wareertaaye. Ayaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadii wada burburay oo weli la xayndaabin guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaag ku arkayaan xoolahaan gelini, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jira meel xabsiya jeela waadigaa xoroobay ee Ilaahay ku xamdi mooyaane maxashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiso. Xalayna lama abuurine shacbigu way si xogogaale, xidigaa lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune waryaa loo xayaysiinaya xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rabtaa waxay xogtii sheegtay xuudhuug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Walba qaar xaaladdaa shabaha waxa xaqiiqdiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, raggii xiliya maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay, iyagoo xay ahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay. Maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oonay xaad dhaqaaqin yalahay ficil xalaaleeyo xoolaha kama duwana aadmigoo xaaladaa siiye haddii aan.